Soo dhawaada walaalayaal, barnaamijkan ii sheegeeya asxaabtayda oo muddo aan kala maqnayn. Horta aad iyo aad baan u salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bahashi siyaasaddan ka nastay oo muddo waan maqnaa. Waan idin salaamayaa, barnaamijkana ii sheergareeya. Maanta waxay soo kiciyey baan rabaa inaan halkan topic-ga haddaad fiirisaan arrin aad iyo aad iyo aad aan muhiim ugu arkayey, aad iyo aadna ii farxad gelisay runtii. Nin aan adeerkay aan qaban waayey, soo qaban waayey baan maanta waana soo share gareeyey oo la yirahda Ayuub Cabdirasaaq. Waa soo qaban waayey. Saaxiibbaan ahaan jirnay ninka, waa isnaqaanay social media waagi horeeto, laakiin waxyaalaha isku maandhaafnay tolnimadaasay ahayd. Waxyaalaha isku maandhaafnay tolnimadaasay ahayd. History-ga maanta oo akhriyey bay ahayd iyo wax ka badan. Cajalkiisi waa dhegeystay. Ayuub Cabdirasaaq si fiican buu u garnaqsaday. Yaasiin Cabdi walaala soo dhawo, barnaamijka ii share gareeya. Si fiican buu u garnaqsaday, laakiin wax badan buu ka tegey, uu ku yareeyey. Manaha waxaan dhihi karaa tolkay weli tolnimaa ku jirto oo uu naxariisanayaayo. Uu yareeyey taariikhdii, uu yareeyey, aad buu u yareeyey waxyaalo badan oo mindhaawsan. Walaalkay dee inuu ilaawo iyo inuu si kale ka tahay ma sheegaye, baan rabaa horta inaan ku gabagabeeyo, laakiin hadalka meeshiisuu dhigay. Ma la helayaa qof ka garaabaya wey su-aashu. Taariikhda intaan ku hayo lama helayo. Taariikhda odayaashan kasoo gaaray anigu, rag 115 sano jiray iyo 112 sano baan taariikhahan ka hayaa. Weligeyna waa ka hadli jiray. Tolkay anay markhaati bay iga yihiin. Maalinta xitaa dagaalka la bilaabay oo walaalkay Ayuub marada tuurayey oo waxyaalaha nala ku caayo hadda tolkayo nagu caayaan oo ay ka mid tahay Cumar Sabaayad, isagaa bixiyey. Cumar Sabaayad yaa bixiyey? Ayuub baa bixiyey, isagoo isle tolkaa ku guubaabi, sabaayad keliya ee samaynine gala oo ciidanka iyo hubka iyo dhaqaalaha geeya isagoo leh. Ayuub baa bixiyey. Magacyo kale oo bixiyena way isticmaalaan. 2023 isuu ku bilowday, isuu ku dhammaaday, walaalkay Ayuub waa qaylinayay. Thank you ma helin. Maalintuu garnaqsaday iyo maantuu garnaqsanayo, thank you ma helin, mana heli doono. Majeerteenoo dhan ficilkay sameeyeen, gabdhihii gambada tuuray iyo kuwii dahabka furay iyo kuwii qabiilnimadu qaaday iyo siyaasii qaylinayey iyo kuwii naxaganayey oo ka fiirsan aan lahayn, thank you ma helin. Waa la mid Ayuuboo kale la mid, kuwo kasii fogna waa jireen. Codkayga waa la maqlayaa, soo maa? Waa arar baan rabaa inaan idiin sheego. Taariikhdu adduunka waxaa la history-ga loo dhigtaa oo iskuullada loo tagaa oo buugaagta lagu qoraa waa inaad wax ka barato. Bulsho kasta waxay leedahay sooyaal, bulsho kasta waxay leedahay taariikh u gooniya, bulsho kasta waxay leedahay dhaqan, bulsho kasta waxay leedahay dhaqaale ay ku duusho iyo hafakar bay leedahay. Ina Faarax walaal soo dhawaaw. Waa ugu gabagabeynaynaa annaga ani Ayuub. Cid naga daba hadlaysa wallaahi inaysan jirin iyo bilahi tolo, cid naga daba hadlaysa inaysan jirin, jif ahaan iyo tol ahaan iyo MJ ahaan. Laakiin taariikh yar baan rabaa inaan waxyaalo yar yar oo ka tegey baan rabaa inaan ugu gebagabeeyo tolkay, aan xasuusiyo inaan wax isbedelayna. Isaga weli tolnimo muujinaya. Mina maanta walaalkay wuxuu yidhi tolnimada halkaasaan dhigay, waa ku faraxsana. Weligay ma jeerteen waxaan laa war faraskiina fuula, ninkii kuu dhiibana u dhiib, ninkii walaal kuu aqoonsanna walaal u aqoonso, ninkii cadow kuu aqoonsanna cadow u aqoonso, kii kula siyaasada oo kula dana oo kula qaaba oo kula fikira baad walaalo tihiin. Ninka adiga saas kula fekera baad walaalo tihiin. Maamulka aad isku istaraatiijiyadda tihiin oo maxaanku idhahdaa federalismka kula difaacaya Oo aan central ku hoos geynayn ayaa walaalkaaya. Aniguna waa aqaanaa xitaa maamulada labadaas labada yihiin. Waa Koonfur Galbeed iyo Somaliland, labada keliya oo federaalka ugu difaacaya labadaa weeye. Ogow, nin kalea ka sugi. Biri haddii dictatorship loo noqdo, labadaa reer baa diidaya, adaa saddexeeya, labadaasaa walaalkuugu dhow. Anaa hadda idin leh waa ku dhex darsanaya intaa. Walaalayaal, taariikhdan marka wax yar dib idiin celinaya. Bal fiiriya, walaalkay wuxuu yidhi intaasoo jirimooyin oo ay ehelkeen geysteen buu sheegay. Hal su-aalaa imaanaysa: markay tolkeen waayaan cadow Majeerteen ku foogan oo la raaco, maxay samayn jireen? Su-aashaasaan maanta idinkaga jawaabaya oo ku darayaa taariikhda yarta. Waxay samayn jireen, cadowga markay tolkeen waayaan, ayagaa cadow isku noqda. Bal fiiri, cadow la soo raaco markay waayaan, annaga nama soo aadaan, toos nooma soo aadaan. Markaas tolkeen ayagaa cadow isku noqda. Markay cadow isku noqdaanna, annagaa kala qabanna. Intuu ilaawa walaalkeentaa weye, annagaa kala qabanna. Taariikhdaa dib idin celiyaa. Sayid Cabdulle Xasan intuusa imaan waxa ka horreeyey, Sayid Cabdulle Xasan buu kasoo bilaabay walaalkay, waa haddeer. Waxa ka horreeyey ma ogtihiin? Anaa idiin sheegaya. Xishoodyada maxaa ay galeen Majeerteen oo ay ka xishoodeen tolkeen oo ay ayaga iyo beelo dhexdooda xitaa dulmi ka galeen baan ka bilaabaya taariikhdaas. Hadda ka hor ba waxaa la isku qabsaday meel la yidhaha Dhuludheer. Jifa reer Bicdyahana, reer Bicdyahan waa Cali Ibraahim weeye, Cali Ibraahim Jibraahiil Umed Nebi weeye. Ibraahimno markaan isku nahay Maxamuud Ibraahim, reer Maxamuud, Cali Ibraahim, Maxamed Ibraahim iyo ii sheeg Cali Jibraahim, intaba jifo baan nahay marka loo eego Hartiga. Taariikhdaas Dhulbahanto oo dhammaantiis aan reer ka maqnayn, reer Badiyaan bay iskugu tageen. Waxay noogu yimaadeen maanta geed quraca oo la yidhaahdo Laan Ceebeed. Taariikhda waxbaan idinka baraynaa taarikhda moogta. Laan Ceebeed baa la dhahaa. Damarjoog buu halkaa ka jiraa. Magaalada la yidhaahdo Wanaagsanna waa kasoo sokeeya. Afardoodna halkaas galbeedka uu ka jiraa. Bay noogu imaadeen, garbay dhigteen. Maxamuud Salebaan iyo Majeerteen oo dhan bay garta u dhigteen. Waxay yidhaahdeen, war Dhulbahaanta xabad ka maqnayn, reerka awd wax dagaalkaa ka kacayna waxaa la yidhaahdaa Hayaag. Hayaag baa nin usoo martiyey. Soomaalinimada waxa qodobka inaan ka tagaba maaha. Nin baa usoo martiyey reebadyahana, caan buu hageel buu doonayay. Inta habeenkii seexiyeen bay waa nin ay ka tirsanayeen reerka reebadyahan la yidhaahdo. Ninkii inta dileen bay waxay ku rideen god caana qub, god caana qubqoday bay ku rideen. Ninkii waa la waayay. Waxaa la ogaaday inay meeshaan meydkiis baa laga helay waa dambe inuu reer Hakaayaa gaameenka ku sooday uu dilay. Hayaagu ma taqaanaa meeshu joogo? Waa Hayaag Siciid Harti. Harti buu joogaa, waa ina Siciid Harti. Hayaag iyo soo jifo waa ina Siciid Harti. Hayaag Siciid Harti iyo jifo reer Bicdiyahan ka mid a soo ma ahayn? Xitaa reer Bicdiyahan o dhan maaha, jifo reer Bicdiyahan ka mid a waa iga lunsan tahay. Iisoo qora, ma reer Gaala Ere bay ahaayeen mise reer Wacays? Axmed Garaad, Faarax Garaad oo dhan, Maxamuud Garaad, Yaxye Hayaag waa Majeerteenoo aan qof ka maqnayn oo kale. Reer Bicdiyahan bay iskugu tageen. Markay noo yimaadeen reer Bicdiyahan yiraahdeen, war arrintaasaa jirta, waa ujeedaan Dhulmaanta Caadan Carabna gabay la daba socday. Majeerteen weliba Cumar Maxamuud baa ugu sokay. Waxay yidhaahdeen, nimankaa walaalahan weeye, kulligeen uma gacan qaadi karno, walaalayaalow heshiis baan ka doonaynaa. Reer Bicdiyahan looma hiilin. Anaa qiray, reer Bicdiyahan warmu ku jiraa? Reer Bicdiyahan war markhaati ma iga tihiin? Majeerteen waa diideen in la laayo Dhulbahante. Waxa ay ku dhammaatayna anuu sheegi mayo taariikhda. Waxay dheheen markaa mataqaanaa Harti Cullow. Dagaalka waxay bixiyeen Harti Cullow. Mina waxay leeyihiin Majeerteen oo dhan baana la dagaalay. Reer Bicdyahan baana laiskugu tegay oo jifo Maxamed Ibraahim la simana. Maxamed Ibraahim walaalahooda xitaa hiil kama helin. Waa cajaa'ib qaladaadka ay Majeerteen galeen oo anugu aan ku reer Caysahay soo maha aan Majeerteen ku haysto ay ka mid ahaayeen. Anaa hadda idiin sheegay. Reer gaari abtiyaasha wey. Walaalayaal, waxaan idinkugu sheegayaa taariikhdaas inaan xitaa saxarka ka ilaalin jiray Majeerteenku aan qabyaaladdu aysa aqoono ay tolkood saxarka ka ilaaliyaan. Tol waaye, yaan la iskugu tegin, yaan la dilin, waa u dhaqan. Hadda qisooyin yaraa idiin sheegayaa. Maxamuud Garaad hadda qiso ugu dambaysa oo dhex martay niman la yidhaha Maxaa Ogaaro Ciise Maxamuud jifo ka mid ah iyo markay isqabteen, tii baan inkugu kombeer garaynaya, iyo markay isqabteen nimanka la yidhahdo Xasan Ugaas oo xaggee joogaa? Xasan Ugaas xaggee jooga? Dhulbaanta ka joogaa. Markay islaayeen, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil afkiisa ma ka qiraya niman Jaamac Siyaada iyo inay ku dhinteen Maxamuud Garaada? Maxamuud Saleebaan baa jifo ah, Ciise Maxamuudoo baa jifo sii hoose sii ah. Afkooda ma ka qirayeen inay isla laayeen Ciise Maxamuud jifo ka mid a? Uma kala harin. Saddex nin oo qolooyin kalaa, jifooyin kalaabaa ku dhintay Dhulbaanto kalaa. Waa Xasan Ugaas oo dhan iyo jifada Maxaa Ogaar, umaysa kala harin. Maxay muujinaysaa? Waa tolnacayb iyo cadaawad tolkood ugu jirta, ma ah wax kale. Nin Cumar Maxamuuda iyo ninka Ciise Maxamuud jifay isla yihiin. Ciidan miyaa usoo dirnay? Maya, nabadayn baa usoo dirayni. Cusmaan Maxamuud ciidan miyaa usoo direen bari? Maya, nabadayn bay usoo dirayeen. Reer Bicdyahan iyo reer Maxamuud oo jifo la ah oo ilma Maxamed Ibraahim wada yihiin, ciidamo ma usoo direen? Maye, meeshooday fadhiisteen. Cali Saleebaan ciidamo ma soo dubay? Maya, bartiisuu fadhiistay. Intaasba jifay isku yihiin, waa ilmo Ibraahim. Xasan Ugaaska baa ka shisheeya. Waxaan idinkugu taariikhaynayaa, caqlina ku kala hari mayaan, qabiilna ku kala hari mayaan, nacaybka tolkoodna ku kala hari mayaan. Adna kuguma jirto. Taariikhdii baan dib u celinayaa. Waxaa kaloo jirtay, markaan leeyahay ayaga ayaanu xitaa kala celinayn, taariikhdan taariikhda ka horreysay markay waayaan cid cadowal soo raaco, ayaga isku noqonayay. Markaan leeyahay, waxaa jirtay Diilimbaas. Ma maqasheen Diilimbaas? Faarax Garaad iyo waxaa isku rogmaday Maxamuud Garaad. 3000 oo nin bay iska dileen. Xilliga mataqaanaa islaamka joogay, waxaa joogay ikaadi Islaam Faarax, Islaan Cabdulle, Islaam Faarax kale baa joogay, Islaam Faarax kalaa joogay. Maxamuud Saleebaan iyo Majeerteen ayagaa tegey oo kala qabtay 3000 markay isku naf weyday. Sida hadda aad arkayseen, Qayaad iyo Bahar Same markay isdhammeeyeen oo masaajidada isku gubeen, boqorka iyo Islaan Ciise ay magta Daaroodna usoo ururinayeen, meeshana u tageen, una bixinayeen magta, una kala qabteen markay isxallin waayeen iyagu. Sidaasi lamida bay Diilimbaas Majeerteen u xalliyeen. Aniga raggii 112-ka soo gaaray baa nooga sheekeeyey taariikhaha inta la hayo. Waxaa isqabtabay laba ninoo reer oo la oran jiray Af Xakama iyo Cali Duulane. Gabadha anaa guursanaya, guursan maysid iyo yarad ii dhig iyo kuu dhigi maayo bay isku qabteen. Dagaal baa ka dhashay. Mid baa dumaashida guri ku xirtay iyo dhibaadii loo wadayba. Taariikhdaa ma maqasheen? 700 oo nin bay iska dileen, 700 oo nin. Cali Duulanana meeshaas ku nafbaxayo laba kii kaleba. Dee taariikhda waaba laga helayaa. Waa tii uu lahaa Ismaaciil Mire, Afxakama kuleylkii waaye kaarkii ka dambeeye Cali yirindoo kaa guursaday, kii kalena kaal weyn u tumay karina waabe reewow kibirka waa lagu kufa kaal la ogaado. Waa ninkuu lahaa wa.
Nag markay iska dhigeen Majeerteen baa u tagay oo xaliyey. Anaa hadda idiin sheegay taariikhda. Bal odayaasha, haddii odayaashii boqollada sanad jir ka hareen, bal soo waraysta waxaan idiin akhrinayo maanta. Ma maqasheen Aadan Galayr? Caligere buu ahaa. 1000 nin baa lagu sheegaa, laakiin 2000 bay iska dileen. Kelmaduu yiri ina Galayr kuhay gadaashii kaarkuba ma joogeen, hadduu keena tuludii baalacad kaliyaha kuma jarin kii uu quursaday. Wiilkiisii baa nin dilay, warqaalin kusoo darbaali waa diiday. Bal fiiri walaalayaalo, ayaga ehela ma ahan Dhulbaanta weyne, waa jife Caligarey waa. Warqaalin kusoo daraadano nag waxay dhashay 2000 oo nin inay ku dhimato. Waxa dagaalku ka kacay ma taqaanaa? Waa qabaalka biyaha iigu waraabi. War qabaalka biyaha iigu waraabi, kugu waraabi, geela iigu waraabi. Waa qabaalka qodka laga qori jiray, qodka laga qodi jiray. Kugu waraabi maayo. 2000 oo nin bay qalaf markay isdhammeeyeen, Majeerteen baa u tagay oo heshiisiiyey. Reer kale uma imaan oo magta u kala qaaday. Ma ogtihin? Ma ogidin. Taariikh dhow iyo mid shishe markay walaalyahan cadow isan la socon ayagaa isdilayey. Qiso yaroo kale oo uu Daraawiishta ka ilaaway baa inii sheegaya. Boqor Cusmaan oo nin xun ay ku sheegaan oo ay hartigu waagaa intaan gumaystuhu imaan laba sadanaa si caadiya uga jiray. Dhulbahanta sadano weligood ma yeelan. Reer walba garaad buu lahaa. Ma jirto sadana midaysay Dhulbahanta taariikhdooda oo ay ku midaysnaayeen, ma jirto. Hartiga kale laakiin Boqor Cusmaanna meel buu fadhiyey iyo sadanadii oo kasoo farcamay. Nimankaa Warsangeliyo walaalaheenana waxay lahaayeen xukunka ugu adag Daarood ama Harti, xitaa Majeerteenka way ka xukun adkaayeen, wayna kaga badnaayeen. Markii la yidhahdo sadanada 70 iyo dhowr bay tirsadaan baa umalaynaya. Majeerteenku marbay isku qaqabsadeen oo waxbaa dhexda ka baxay oo Cali Saybaan baa mar soo galay oo taariikho noocaasaa jira aan hadda rabin inaan ka sheekayo. Laakiin ayagu bilowgii buu Warsangeli soo bilaabay. Ina Cali Shire baa joogay iyo Boqor Cusmaan, laba sadanoo qurux badan oo Harti u dhisan. Gumaysta ma joogin, xeebaha la cashuurayey, tradeka adduunka imaanayay, Hindiya iyo Bershiya weligood socon jiray, adduunka o dhan saas uu kala socday. Harti dekadahaas wax kala soo degi jiray, iyagaa soo dejin jiray, Hawiyaha xitaa iyagaa wax soo dejin jiray oo ma aqoon tradeka, ilaa Yeman bay ku xirnaayeen. Waxaa jiray reerka hal ninaa ku jiray oo markaa wax fahansanaa oo ahaa garaad caqli badan oo sadanada u dhowaa. Waxaa la oran jiray Garaad Cali. Ninkan Garaad Jaamac ah haska shida badnaado, laakiin hiddihiisii buu wataa. Nin caqli badan buu ahaa, awowgiis buu ahaa, walaalihiis buu u tegey. Markuu ninkan sayidka yimid, walaalihiis buu u tegey. Wuxuu: "Walaalayaal, nin baa duulaan igu soo qaaday, diin iyo gabayuu xambaarsan yahay, dadkii reer miyiga ahaabuu ku akhriyey, reerahaygiibuu iga hor keenay. War ninkaa ila qabtuu," yidhi. "Bilcidlaan taaganahay, war ninkaa ila qabta." Dacwaddii buu celiyey, celiyey, boqorkuu la shiray, suldaankuu la shiray. Go'aan bay waxay ku gaareen ninka inay isla qabtaan. Sheekadiibuu sayidku ogaaday. Oo reerka nin ilbaxa ku jira miyaa? Haa. Oo reerka waxaa u socda nin fahmaya ku jira miyaa? Haa. Oo ma hoggaan buu iska dhigayaa? Ma inuu idinka idin hogaamiyuu rabaa? Haa. 17 nin buu inta usoo diray oo toddoba bahararsamo tahay, 10 kalena Dhulbaanto kala tahay, baysaa inta uqa qabteen garaadkii dhammaa oo soddonada u ahaa. Waa Boqor Cusmaan oo la qabtoo kale wey, waa ninka ku jiray, ama suldaan ina Calishiroo kaleoo la qabtay wey. Saasay inta u qabteen oo geed ku tiiriyeen bay waramaan la isticmaalayay, waramo saa ugu jarjareen. Nin walba 10 waran buu ku dhuftay, isagoo hilbo ah baa meesha laga qaaday. Yaa la dilay? Boqorkii Dhulbahantaa la dilay. Ogaada, yaa la dilay? Boqorkii Harti.
Yaa la dilay? Hogaamiyihii keliya caqliga Dhulbahante ku jiray. Yaa dilay? Tolkiis. Yaa u soo diray? Nin Ogaadeena. Ogaadeen ha ahaadee, Ogaadeen yaa ka badan. Muxuu NFD u tegi waayey? Gaalaa haysatay. Muxuu u tegi waayey kililka shanaad iyo Etoobiya? Amxaaraa haysatay markaas. Mililig baa saa u walaaqayay. Ogaadeen baa soo cayriyey. Lix saasoo damco kaluu damco inuu ku sameeyo. Lix mishin bay u dhigeen, wuu ka wada badbaaday. Wuxuu yidhi: xaggee Daarood yaan kaxaysan karaa, yaan tolkood ku dili karaa, yaan baabi'in karaa, yaan tirtiri karaa? Wuxuu yidhi abtiyaasha Dhulbaanta. Way usoo baxday dhag, waayo nin historyga ayuu ahaa. Waxaan idiin sheegaya taariikh hore buu hayey sayidku, micnaha wuu ku dhex koray, wuu yaqaanay, dhaqanku fahmayey. Walaalkii wuxuu ilaaway maxaa laga dhaxlay taariikhdan, maxaa laga dhaxlay, maxaase anagu ka geysanay? Soona Mudug waa miduu ka tegay weeye. Daraawiish jariimooyinka ay ka geysteen, Rabbi xaq lagu cadaan ku dhaarta, waa idiin dhaartay, Siyaad Barre inuusan geysan. Mudug ma joogo reer aan hindahameyn iyagoo iska jooga, niman fardo la ordaya u imaadeen, ciyaal iyo dad iska jooga, xoolo laga dhicin ama qof laga dilin. Dee nin faras wato ordaya oo wax kale mooryaan wax kale qabanayn, reer rimiyo hameen iska hurda oo dagaal iyo bahalkii halkaa isle tol baa kaa jira oo faras xumayn dal lala dul yimid. Ka waran ilmihii la dilay ama arigii la kaxaysanayo? Waxay samayn jireen ariga xitaa marmar bay kaxaysan jireen. Daraawiishta la idiin sheegay, anaa idiin sheegaya, xoolaha lagu dhici jiray. Xoola dhicid bas baa garaadka loo dilay xitaa. Taleex banaankeeda hindan la geeyo baa waxaa la eran jiray waa hantidii Daraawiishta. Qof islaama reer meel degan oo islaameed oo xoolihiisa lasoo dhacayo, geeliisa iyo arigiisa, oo diin lagu sheeganayo, ka warrama, laleeyahay waa diin, gaal baan la dagaalamaynaa. Shabaabka maanta jooga muxuu qofkaas dhaamay? Waxaa dhici jiray taariikhaha Boqor Cismaan oo bari salki jooga iyo sayidka markay isqabtaan, gabaybu hinda tiriyo buu wuxuu dhihi jiray dadkiisa kusoo.